Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa si toosa uu madaxweynuhu abaalmarintaas uga bixin doona. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland idiga soo gudbinayaa si toosa, iyadoo aan gudageli doono abaalmarinta kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarino kala duwan siin doonaa oo toosa dadkii ku guulaystay. Xidhiirka ayaa yeedhin doona. Wasiir, shahaadooyin ayaa lagu horreyn doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo aan u soo samaynay shahaado sharaf ay ku mutaysatay sidaa uga qayb qaadatay tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Shahaado sharaftaa waxaa guddoonsiin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudaha.
Arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudoomi doona oo intii koobku socday si fiican.
Wasiirka warfaafinta sooma wasaaradda warfaafinta shahaado sharafta aan ugu tala galnay.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda ayaa si rasmi u guddoomi doona, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo doorkii ay ka qaadatay intii koobku socday.
Taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland ayaa isagana la siin doonaa abaalmarintii muddadii uu socday ciyaaruhu. Badhisaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta abaalmarinta muddadii uu socday qaatay. Badhisaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar, badhisaab ku-xigeenka ayaa isagana la siin doonaa. Ku-xigeenka ayaa si rasmi isaguna guddoomaya. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isagana abaalmarintaasi la guddoonsiinaya. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa iyagana abaalmarinta ka qayb qaadashadii la guddoonsiinaya. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isagana la guddoonsiin doonaa shahaadada. Dowladda hoose dhinaca howlo fara badan ayay ka qaateen muddadii ay socotay. Jaamac Karaa, orodyahanka dhinaca gobolka Jaamac Karaa'in waa orodyahan. Wasiirka ciyaarun baa u guddoomi doona haddii dhinaca gobolka Buuhoodle ayaynu abaalmarin, gobolka Buuhoodle ayaa abaalmarin la siiyey. Si toosa ayaynu hawada ugu jirnaa oo aan la soconnaa abaalmarinahaasi la bixinayo, toos ayaynu u gudbinaynaa. Si toosa ayaynu munaasibadda madaxweynaha Somaliland u guddoonsiinayaa oo toos noqonaysa, oo toos markaasi munaasibadda aan idigu soo gudbinayno, iyadoo si toosa aad ula socotaan abaalmarinaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kaleba la guddoonsiiyey. Garsoorayaasha ciyaarta dhexdhexaadinayey, garsoorayaasha ayaa hadda la siin doonaa abaalmarinta tooska ah ee markaasi garsoorayaasha sida tooska abaalmarinta loo siinayo. Abaalmarintaasi Maax Muuse, garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii u dambaysay, si toosa ayaa biladaha loo guddoonsiinayaa. Garsoorayaashu waxa ay 14kii gobol muddadii uu socday ay si rasmiya uga soo garsoorayeen oo ay dhexdhexaadin ka ahaayeen. Waxa ay ahaayeen tiinkii u sarreeyey muddadii uu garoonka Hargeysa Stadium ciyaaruhu ka socday. Garsoorayaasha ayaa si toosa loo guddoonsiinaya hadda. Garsoorayaasha ayaa toosa loo guddoonsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ugu xidhaya garsoorayaasha kala duwan muddadii ciyaaruhu ay socotay oo si toosa markaasi qaybtan uga qaadanaya. Garsoorayaasha ayaa si toosa loogu xidhayaa shahaadooyinka oo si toosa aad ula socotaan. Kubadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u seexaya. Garsoorayaashu waxa ay Garsoorayaashu waxa ay dhexdhexaadinayaan garoonka Hargeysa Stadium. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ugu seexaya shaambadaha, iyada oo biladaha kala duwan uu madaxweynuhu guddoonsiinayo. Garsoorayaasha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilado toosa aad ula socoteen oo u xidhay. Waxaa loo gudbayaa, waxaan eegi doonnaa abaalmarinaha kala duwan ee la siin doono cidda horeysa biladda markaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan siinaynaa abaalmarinada ciyaaryahanadii ugu kala wanaagsanaa xagga gooldhalinta, akhlaaqda, goolwali ugu fiicnaa, tababari ugu fiicnaa. Marka waxaynu uga horraysiinaynaa akhlaaqda Cabdikariin Axmed Maxamed, kabtankii Xaysimo.
Kabtanka xulka Xaysimo Cabdikariin, gobolka Xaysimo ayaa la siin doonaa si toosa innagoo ula soconna. Si toosa ayaan hawada hadda si toosa noogala socotaan, iyadoo telefishinka qaranka Somaliland uu soo gudbinayo, madaxweynaha Somalilandna si toosa hawada ugu jiro. Gobolka Hargeysa inuu noqdo kabtankii ugu wanaagsanaa Guuleed Karo, ciyaar fara badan ayuu keenay.
Goolwalihii ugu fiicnaa ee intii tartanka ciyaaraha gobolladu socday waxa weeye Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa.
Lambasa waxa uu ahaa goolwadii ugu fiicnaa, dhaawacuna ka soo gaadhay ciyaartii u dambeysay ee uu ku guulaystay. Guddoomiyaha xidhiirka Yuusuf Lambasa.